Think it's an amazing and a big opportunity to be here. Thank you.
Battersea Education Centre, and it's a really good place, and I advise everyone to come.
Munaasabadan abaalmarinta loo sameeyey ardada wax ka dhigata xarunta iftiinka aqoonta ee loo yaqaan Bright Education Center ayaa lagu dhex qabtay xarunta duqa magaalada London ee City Hallka, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Tonight is all about celebrating our students' achievements and highlight their success, many of whom have been coming to the center 4 and 5 years. Well, this year, I am very proud to say that it is 90% of our students who achieved that.
Haddaba munaasabadan oo ay dhiirigelisay jaaliyadda Soomaalida halka lagu dhex qabtay Kasakow ayaa haddana lagu abaalmariyey ardadii soo dadaashay islamarkaana aqoontooda waxbarasho kor u qaadeen. Waxaa goobtaasi ka hadleen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen laba xildhibaan oo Soomaaliya lagana soo doortay degmooyin ka tirsan magaalada London. Councillor Cabdulaahi Maxamed iyo weliba Councillor Cawaale Colaad ayaa dhiirigeliyeen ardada inay waxbarashada heer sare ka gaaraan.
Aniga markii la soo dooranayay, niman meel fadhiyaan u yimid Soomaaliyeed oo xaafad ah. Markaasaan ku yidhi meel baan iska sharaxaya. Nimankii meesha fadhiyay waxay ku yidhaaheen, intays eegeen, markaasay ku yidhaaheen, "Magaxa adiga maxaa lagu yidhaha?" Markaasaan ku yidhi, "Cabdullaahi baa la yidhaha." Markaasay yidhaaheen, "Oo xaafad halkan aad iska sharaxaysa sooma?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasay is wada eegeen. Markaasay raggii meesha fadhiyay yidhaaheen, nimanka ninkan wuxuu u baahan yahay kiniinkiisii uu saa ka soo ilooway. Sababtoo ah waxa weeyaan nin Soomaaliyeed oo meel iska sharaxaya oo siyaasiya lama arag hore, ma garatay? Marka waxaan anigu tusay yacni inaad soo saari kartid ood waxaad maskaxdaada gelisid oo niyadaada gelisid inaad samayn kartid.
Every single time I'm incredibly impressed. I can't believe the amount of excellent work the teachers and the staff and the kids who go there do. I'm really impressed. I usually come and brag about how well Camden kids are doing because I'm a Camden councillor, but I was really impressed with the way Lambeth kids are improving constantly and achieving some of the best results in the country. Really concentrate on getting the best results you can and really concentrate in actually filling this huge vacuum that's left in our economy.
For me, I just want to thank you for being here because the whole aspect is the future. And the future is our children. They're the treasury for this country, for the city, and for the community in Lambeth, and also from our history, because we can never forget where we came from.
Bright Education Center is member of London Somali Youth Forum. And I would like all London to emulate or formulate this model. What I can also say is that what I've seen in Lambeth is that is a willing local authority.
Raising achievement of Somali people, good practice in London schools, and really, and the other one is raising achievement of Somali people, challenge socio-economic responses, challenges and school responses.
We're really, really proud of our schools in Lambeth and really proud of our increasing achievement. And we're proud of the achievement, the improving achievement of each community group, which my colleague Faisal has just described, particularly with regard to Somali communities. So you really do deserve congratulations. Your parents deserve congratulations.
Qaar ka mid ah ardada ayaa iyana soo diyaariyeen murti af Ingiriisi ah oo ay ku tilmaamayaan dalka hooyo iyo jacaylkay u qabaan.
United as one, true colors will burst, where hunger and thirst will all be reversed. Coming out the best, leaving behind the worst. For now I dream, walking towards that golden glowing beam, which was once called Somalia.
I come from a place where the sand is a sandy white and the seas are thoughtful deep blue. I come from a place where culture is mainstream, but religion is still there too. From a place where heaven on earth is a description that underestimates the beauty, a place where everyone stood hand in hand because the safety of this land was their duty. You see, I come from a place that has married and divorced so many governments, yet I still believe there's hope for Somalia's development because after every fall there's a rise and after every debate there's a compromise. You see, we are the future and the people of tomorrow.
So we must put down our fists and fight, but not with the hostility of a gun or a knife, but instead with the knowledge of our history and the power of our minds. Thank you.
Ciise Xasan Ciise oo ka mid ah maskaxdii ka dambeysay umuurtan, islamarkaana ah madaxa macalimiinta ee dugsiga Bright Education Center, ayaa isagoo ku dhex jira ardada oo aada u riyaaqsan dareenkiisa ii muujiyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anagoo dhex joogna City Hall oo ku celebrate garaynayno ardadeenna dhammaan Bright Education Center oo sanadkan wada keenay 10 A star iyo early achievers. Saa u jeegtaan farxadda ka muuqato iyo staffka. Waxaan kaloo ku mahad celinayaa dhammaan waalidiintii, staffka iyo dadkii sharafta leh ka soo qayb qaaday xalfaddan.
We have Jamila Afra.
Abaalmarinada la guddoonsiiyey ardada ayay isugu jireen shahaadooyin, hadiyado iyo weliba abaalmarino dhaxalgal ah oo ay dhigan karaan guryahooda, iyadoo weliba ay guddoonsiinayeen madaxdii iyo marti sharaftii lasoo xulay inay ardada gacan qaadaan si ay u guddoonsiiyaan abaalmarintaasi. Markii la guddoonsiiyey abaalmarintooda ayaa qaar ka mid ah iyaga iyo waalidiintood iiga waramayaan dareenkooga.
I feel great about my award. I got award for early achievement and I really feel good.
I'm very happy to receive this award.
I'm very excited to get an award. I never knew I was going to be nominated. I came here just for the event, but my name got shouted out. I got all excited. I got the most amazing gift. It's all hidden inside. I can't actually reveal it. Yeah, and thanks to Isa and Bright Education Center and Ayan for helping me out.
Hi, I'm Samira Bashir, and this year's been like fantastic. I got great prizes, and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre. It's helped me really well, and I hope others see the opportunity and come here as well.
Magacayga Mustafa ayaa la wadankana waxaa imid few years ago, so saa ujeedaan progress ayaan sameeyey, alxamdulilah. Waxaan u rajeynaya dadka walaalahayga oo soo xiga inay iyaguna ku guuleystaan, insha Allah.
Waxaan ahay iskoolkan ayaan waxaan ka ahay assistant manager. Saa u jeedibna maanta xaflad aad u weyn ayaa waxay ka dhacday hoolka centerka magaalada London. Saa u jeedteen ciyaalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba maaragtay horumar marna ma caadi ahaan. Saa maanta aad maqlayseen ma ciyaalka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga 75% waxay helaan A ilaa iyo C, which is really good. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay dadkii ka soo qayb galay, waa u mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan waarid halkaan oday dhiganayeen ilaa iyo first dayga maalintii ugu horreysay oo la furay, which is maxaan hadda waxaan dhiganaynay 5 sano, 5 sano iyo wixii la dheeraadaan dhiganaynay halkaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caawa halkaan waxaa ka macnaha hadiyado lagu siiyey wiilka cilmi galay, maxaan ku iraahdaa, first achievement award ka qaaday. Aad iyo aad buu centerkaa noo saaciday. Caruur waxaa ii dhigata shan caruura. Ciise kheyr badan Allaha siiyo. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ka soko.
السلام عليكم. أنا عيالي يروحوا عند عيسى. عيسى ما شاء الله إنسان طيب، إنسان كويس، يعني مدرس معلم ممتاز، الله يعينه، يعني مسؤولية كبيرة، بس ما شاء الله عليه، هو قدها إن شاء الله للأمام.
Halka qaybta afraad ee awardska ama abaalmarinada caawa ugu dambeeya aynu sii doono Community Contribution Award, dadka markaa bulshada aynu ku noolnahay ama communityga aynu ku dhex noolnahay ka dhex muuqday, hadday noqon lahayd caawimaad ay fidiyaan ardada iyo weliba waalidiinta.
Coming. Can we all give him a big clap?
Ma ahan markii ugu horreysay sidan oo kale ardada dhigata Bright Education Center abaalmarino loo siiyaa. Haddaba abaalmarintan ayaa waxaa la ii sheegay inay tahay tii shanaad ardadan la guddoonsiiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in ardada Soomaalida ay heer sare ka gaaraan xagga tacliinta. Ibraahim Cumar Baafe, London.